Toos dawadashana qiimaha badan, waa mar kale iyo wararkii ugu dambeeyay dunida. Waa Cali. Dhinaca diblomaasiyadda Sacuudiga ayaa hadeerta isaguna weerarkii ugu ba'anaa lagu qaaday, kaasi waxyeelo ba'an sida muuqata u geystay dhaqaalihii adduunka. Shirkadii Aramco ayaana dabqabsaday qaybo kamid a meelihii ugu waaweynaa ee shidaalka kala shiili jirtay ama xarumihii shidaalka ee waddanka Sacuudiga, taasoo ka dhigan inuu dagaalkii uu kaalmihii ugu waaweynaa ee markaasi dhibaatada ba'an keeni lahaa uu galay, una eg tahay in xaaladdu aysan ahayn mid sahlan. Muuqaalada kasoo baxaya bariga dalka Sacuudi Arabia, xarumihii Aramco, ayaa caddeynaya oo ay warbaahinteenu xaqiijin karto in ay tahay oo aynan verification ku sameynay oo verify gareynay, ayaa muujinaya in gebi ahaanba halkaa waxa ka dhacay ay tahay hanta hadhuba. Qaar ka mid a injineerada xarunta iyo shaqaalaha ayaa iyagoo lugahooda isticmaalaya oo yaacaya aynu arkaynaa, isla markaana duubaya. Muuqaalkan waa muuqaal rasmi ah oo xaruntii markaasi Aramco ee Sacuudi Arabia, ee xarumihii ugu waaweynaa, gaar ahaan xarunteedii ay ku lahayd dhinaca bariga dalkaasi, ayaa la sheegay inay tahay tanoo ka dhigan in suuqii, waana xarunta loo yaqaano Ras Tanura ayaa Ras Al Tanura ayaa la yidhahdaa. Gobolka Sharqiya ayay ku taalla ama gobolka hadba saa u taqaani marka la yidhahdo gobolka bariga magaciisa saasaa la dhahaa ee wadankaasi, ama magaalada caanka ay ka tahay caasimadiisu magaalada Damaam ayaa caan ka ah oo Soomaalidu aada u taqaanaa. Waa xarumaha ugu waaweyn ee meesha ku yaalaan Aramco ayaa gantaal ku dhacay, waxaana cirka isku shareeray markaasi qiic isqabsaday. Waxaan arkayay ayagoo shaqaaluhu ay lugahooda isticmaalayaan. Tan waxa weeye haddaba waa burbur weyn weeye oo caalamka o dhan, not only Sacuudi Arabia. Ha u qaadanin inay Sacuudiga keliya tan khusee doonto. Suuqii adduunka ee shidaalka iyo soo saaristiisa oo dhan ayaa dumay, hal mar dumay. Isla markaana xaaladii ayaa waxay u eg tahay in ay tahay marba marka ka dambaysa arrin markaasi aad iyo aad u fool xun oo aad iyo aad u qadhaadh, islamarkaana noqotay marmar ka dambaysa. Dabcan ayaa la yidhi wax loo arki karayo tii ugu daran. Dabasha qiimaha badan tuwa tukuilo weye. War kale ayaa hayaa. Qoladii loola jiray Qubrus ayaa u eg inay isdhiibtay. War degdeg ah hadeerta soo dhacay, kanna waa idinku daraya warkan, oo waxay leedahay anagu umaana yeeran Maraykanka. Qubrus saasa lagaga yeedhsiiyey. Waa meeshii intaasoo sanadood ay Iiraan ka baryeysay oo ka tuugaysay oo lahayd naga daaya diyaaradaha nagaga kinsoo duulaya. Hadda waxay leeyihiin annaga waana la xoogay, Maraykan anagu maanaa casuumin, Ingiriiska casuuntay ayay leeyihiin. Annaga gacantayada kumaysa jirin bay leeyihiin, taladu gacantayada kumaysa jirin. Waana taas in iska qirtaan Carabta talreebay, waa taa oo yidhahdaan gacanteeda waxba kuma jiraan, waana la yusgareynaya, waana la isticmaalaya bay yidhahdeen kuwan hadda. Literally waa saas. Maarata waa Qubrus, waa qeybtan Greega, Qubrusta Greega ee Yurub ku jirta weye waxa qaylinaya af labadii. Haddaba aan ku socdo horta warka Aramco ay idiin dhameeyo. Qiiqa iyo uurada halkaasi ka dhacay waxay ka dhigan tahay inay tahay mid aad iyo aad u daran. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa sheegtay inay tahay tani mid ka mid a weeraradii ugu dambeeyey ee lasoo qaado. Sacuudiga ayaa waxay ku tilmaameen in weerarkan uusan hayn mid yar ee uu yahay mid aad iyo aad u ballaaran. Boqortooyada Sacuudiga ayaa sheegtay inay sidoo kale ay isku dayday inay qabqabato, ayay yidhaahdeen, wax loogu yeedhay markaasi weeraradii ugu badnaa ee marba marka ka dambaysa oo ay isku dayeyso inay gantaalo ay qabato. Waxayna kaloo sheegtay in ay jiraan gantaalo kusoo daatay oo gantaalo wada socda oo gebi ahaanba uu haraadigoodii kusoo dul dhacay, ay yidhahdeen, xarumaha shidaalka. Waxayna sheegtay sidoo kalena in ay jiraan diyaarado drones ah oo dul maraya, islamarkaana weli ku soconaya. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa sheegtay in laakiinse dabku ilaa hadeerto uu yahay mid la xakameeyey oo kooban, islamarkaana waxay intaasi ku dartay inay weli ay jiraan howlgallo lagu xaqiijinayo in damageku intuu leegyahay ama damage assessment wax loo yaqaano ayay tiri, iyadoo dhanka kalena sheegtay in aysan jirin markaasi ilaa hadeerto dad ku dhintay goobtaasi oo ay caddee karto. Dhinaca kalena, dabashana qiimaha badan, shirkadihii waaweynaa ee Maraykanka ay ka mid tahay shirkadda Amazon ayaa la sheegay in gebi ahaanba clouding computing cloudingkeedii ama qeybteeda kaydka ahayd loo dhacay ee wadamada Baxrayn iyo Iskutaga Imaaraadka Carabta, islamarkaana aysan shaqeynaynin, tanoo ka dhigan in shirkadaha ugu waaweyn ee dalka Maraykanka ee bariga dhexe iyagana la jabsaday oo dhibaato dhinaca dagaalka. Horta waxaa dhinac socda gacanka hadalka, laba dagaal oo kale. Dagaalo waa dagaalka saxaafadda, dagaalo waa dagaalka dabcan runtii dhinaca cyber warka ayaa dhinac socda dagaalkan gacanka hadalka. Saddexdaa dagaal baa soconaya ama dagaalka dhinaca internetka ah. Waxaana la sheegay intaas ay dhalisay in kumanaan iyo kumanaan kun oo milyan oo doolar oo lacaga ay lumisay shirkadaha dalka Maraykanku judhiba ay lumiyeen. Iran waxaa ku socda iyagkooda weeraro aada u culus. 35 qof ugu yaraan ayaa la ebay, wakaalada wararku ay tabinaysaa. Horta Iraaniyiintu waxyaalaha ay ku waalan yihiin way kaga duwan yihiin wadamadani, dhimasho ka hadli maayaan. Wadamadan waxay ka hadlayaan waana lasoo weeraray, waana la qarxiyey, waana halkan intaasaa burbur baa dhacay, ama waana hadda meel heblaa la weeraray, meel heblaan difaacnay. Laakiin Iraaniyiintu waxay soo raacinayaan dilka meesha ka dhacay iyo markaasi iyo meesha la weeraray. Aniga markaa.
Yacni saan u fahmaya idiin sheegaya ujeedaday ka leeyihiin. Waxay ka leeyihiin maadaama dadka Iiraaniyiinta laga baqayo in ay kala qaybsamaan oo fragile bulsho ahaan ay noqdeen, yani bulsho danqana laga baqayo oo laga shaqaysanaya tahay, in ay mar walba tiradan dhimashada ana ay buunbuuninayaan ama aysan buunbuunin haddii doontaba, inay mar walba dhimashada iyo war-saxaafeedka inay soo raacinayaan inay tahay xanuungelin dadka oo ay leeyihiin dadkiina saa loo leynaya. Marka adigu hadda iska soo qaad, markaad maqasho inta Soomaaliya dhintay, intaas hadeerto meesha ku dhintay, haddii xitaa marka aad diidaneed nidaamka meesha ka jira, mabda'aagu wuu isbedelaya. Damiir haddaad leedahay, damiirkaagu wuu isbedelaya haddaad mucaarad kasta ahayd, soo ma? Anu saasan u fahmay. Waa marka waa qayb ka mid a dagaalka istaraatiijiyadiisaan isiri. Inta badan ayagu maba qariyaan. Wax ugu daahsanaa oo aan Iiraan intii aan wararkeena ka warramanay daahiyeen waxaa jiray dilkii Ayatullah oo ay daahiyeen, oo aad iyo aad ay u daahiyeen, saacado badan qaatay inay xaqiijiyaan, like qaatay dee maarata 6-7 saacadood lagu muransanaa, waa nool yahay, waa dhintay, waa nool yahay, waa dhintay, ay lagu qaatay, oo weliba warbaahintoodu ay beeninaysay iyo madaxdoodu ay beeninaysay. Ujeeddada taa ka lahaayena wuxuu ahaa in ay diyaariyaan tiimkii bedeli lahaa oo ay diyaariyaan ama aysan markiiba farxad gelin cadowgoodan u qaatay taana. Laakiin markuu qofsaa ugu afqurmaba way soo qoraan, maxay intaasaa dhintay bay yidhahdeen. Waxaa hay'adda mid kale Laanqeyrta Cas, mid kale waa waddan kale madax bannaan. Waddanku waa waddan, yani waxyaalaha haddeerta uu burburi waaye waxaa ka mid ah waa waddan qof walba uu power delegation, qof walba awoodda loo magacaabay sideeda ayuu u leeyahay, sideeda ayuu u fuliyaa. Hadda Bisha Cas waxay sheegtay in 130 magaalo la weeraray ilaa iyo Sabtidii oo Maraykanka iyo Israa'iil ay iskaashanaya ay weerareen. Taasina waa mid ka mid ah inay dadkooda ku midaystaan oo ku dhiirigeliyaan. Dhimashadana si guud waxay ku tiri waa 555 ilaa iyo Sabtidii baana soo gaadhay. Dhimashooyin ayaa haddaba Bariga Dhex oo dhan ka jira, laakiin tirooyinka wadamadan Carabta iyo kuwan kale gadaal ayay kasoo saaraan, inta badanna gadaal ayay ka hadlaan, kamana hadasho dowladda Maraykanku dhimashooyinka ilaa iyo ciidamadooda, ilaa iyo qoysasku ay soo cadeeyaan oo ay soo ajiibaan ama ay ogolaadaan. Dhanka kale, afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Iiraan, Ismaaciil Baqaayi, ayaa ku tilmaamay in ay gebi ahaanba ay tahay wax fool xun in laga aamuso, ayuu yidhi, weerarka lagu qaaday waddanka Lubnaan, isagoo sidoo kalena cambaareeyey xukuumadda dalkaasi Lubnaan in ay noqotay dowlad fidiida oo uu sheegay inay waddankeedii oo lagu tumanayo ay difaaci kara weyday. Qubrus ayaa iyaduna sheegtay inaysan waxba ka ogeyn islamarkaana kala soconin, ayay tiri, dhubka nala geliyey. Waxay yidhaahdeen in anagu maanaan weydiisan Maraykanka, ayay yidhaahdeen taas inay sameeyaan. Dowladda Maraykanka ayaa dhinaca kale ku dhawaaqday ayadu inaysan Ingiriiska weydiisan, iyaduna saas oo kale. Ingiriisku isagaa si iskiisa u casuumay oo yidhi meeshan waan bixinaya. War qoraalo oo Maraykanku soo saaray ayay ugu hiiliyeen sida muuqata si Qubrus dhibaatooyinka ka soconaya ay u yaraadaan iyo duqeynta lagu qaaday oo Yurub ka tirsan in gebi ahaanba layska bari yeelo. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay taasi. Dhinaca kalena, wasiirka amuraha dibadda ee dalka Britain ayaa iyaduna ku celisay in gebi ahaanba weeraro ay jiraan lagu qaaday diyaaradaha iyo weliba kaanshooyinka ay leeyihiin ciidamada dalkaasi, gaar ahaan garoonka loo yaqaano Akrotiri International Airport oo weli ay ka soconayaan burburin aada u xoogan. Wasiirka amuraha dibadda dalkaasi, haweeneyda loo yaqaano Yvette la yidhahdo markaasi Cooper, ayaa sheegtay, ama Yvette Cooper ayaa ku tilmaantay iyadoo la hadlisay idaacadda Times Radio in uu soconayo, xaqiiqduna ay tahay in duqeyn ba'an lagu qaaday saldhigaasi, islamarkaana ay sii darsanayso, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan in Iiraan sidoo kale khadka internetka ay qaybo kamid a waddankeeda ka goysay si aan loo ogaanin meelaha kala duwan ee hubkeeda iyo saanadeeda ay kasoo tuurayso. Warar ayaana sheegaya inay marmar ka dambaysa ay sii socdaan. Sidaasna waxa ay dadka qaarkood ay ku tilmaameen in diyaaradaha dagaalka dalka Maraykanka ee dhibaatada weyn iyaguna Kuwait kasoo gaadhay ay soo tarayaan tiradoodu oo tiro aada u badan ay jirto ayaa laleeyahay. Diyaaradaha dalka Maraykanka ay isku qabanqaabinaya dagaalka qayb galaan. Aan warar kala soo dhacay dabashana qiimaha badan aan wararka idinka dhergiyo islamarkaana idin daajiyo.